Waana ka wada qayb qaadanaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Adeer, adaan rabaa inaan ku weydiiyo. Tabeeb intaanan adig wadeen.
Diyaar.
Gabadha ma kuu egtaa mise kuuma eg?
Aad ay ugu eg tahay weliba.
Xagee bay kaaga egtaa?
Faruuryaha iyo inta kore.
Inta wejigu qaabku u samaysan yahay.
Reerka waa isagoo
Tabeebo mudiga gal, tabeebo mudiga gal madaxweyne. Xagee bay kaaga eg tahay?
Intaas kore.
Intaas kore sanka waa iska leedihiin, sanqaroorta waa iska leedihiin, indhaha waa iska leedihiin, foorka hore suniyaha waa iska leedihiin, kor waa iska leedihiin.
Wejiga. Ah.
Meelo kale ay dadkeeda faamiliga xaggaaga kasoo jeeda ee uga egtaa ma jirtaa? Markay yareed aa ku tiraahda.
Aad iyo aad. Ah. Gabadha aniga iga yarma Baarlin ay hadda u eg tahayba, ay ku dhamaystiran tahay, iyo gabadha yareedoo maanta raadisay iyada.
Hani.
Hani.
Ha, hani iyo iyada xoogaa waa isku soo egyihiin beema.
Ah.
Hani gabadha abti u tahay soo maaha adi?
Ah, walaashay dhashay, Baarlin dhashay.
Faruuryaha xitaa dibnaha waa iska leedihiin.
Ah.
Ilkahaaga saa dhin Nimco, Yusra, ilkahaaga hadda ah. Ilkaheeda feere.
Ah.
Ilkaha ma iska leedihiin?
Aad iyo aad.
Waa ilkahaas. Okay.
Odaygo inta taagan waa.
Ii galta bebamud, maasha Allah. Dhegahana waxaa umalaynaya markay yareed magaca Yusra yaa bixiyey?
Magaca Yusra hooyadeeda u bixisay.
Yaa loogu magac dara?
Wallaahi ma garan karo. Ana cideeda wax isku.
Okay. Okay. Adigu horta maamadii horta dee codkeedii waa maqashay. Maamadii hadda waan isku dayay inaad dib u raadiyo oo nambarka igala hadlaysay ee igala hadlasho. Maamadii bataatanba internetka waa ka baxday, laakiin hoos bay fadhidaa. Horta hadalka waa in wada siinaya dhammaantiinba. Yusroy, adigu maxaa ku qanacsantaha in la sameeyo labadiina hadda jooga?
Waxaan ku qanacsanahay in la sameeyo DNA-ka.
DNA-ga in la sameeyo oo DNA-ga Nairobi labadiinaba laiskugu keeno, DNA-da Nairobi lagu qaado.
Haa, saasaan jeclahay.
Okay, adeer, adigu xoolo ma haysataa?
Adeer, waxaan ku su'aalay. Sida malaha DNA waa la qaadi karaa, waxaan ku su'aalay.
Ha adeer.
Gabadha aniga ila hooyo ila aabbe soo isku dhig ma ahin?
Baarliin
Haa.
iyo adiga haa.
Bas Baarliin iyo iyadaa laga qaaday marka.
Maxaa Baarliin adigii baab lagaa keenaa, father and daughter ba la qaadayaa.
Waa diyaar.
Ma adaan kuu baahannahay adiga iyo iyada inaan inii kala qaadno.
Haya, macnaha Kenya imaashadeedaan u leeyahay. Sharci aanan haysanin oo sharciga Kenyatta ma lihi.
Laakiin mid qaxootiya ma haysataa?
Sharci qaxooti waan lahaa oo waxaan ka tirsanahay Ifo.
Ifa ka tirsantaa, sax.
Dhagaxley. Dhagaxley aan ka tirsanahay. Kaarkiina waan hayaa, laakiinse muddo fara badan wallah kaarkiina hadda wuu dhumay ee gabadha leedahay, muddo fara badanna waanba moogahayba. 2010-kii ay ugu dambeysay.
Insha Allah haddaa meesha tagtid oo magacaagii iyo foomkaagii iyo kaarku iga lumaya dhehaysid oo meesha waan joogay intaas baa dhehaysid, waa caadi. Walaasha way samayn kartaa haddii iyadu u dhowdahay, taasna micno ma lahan. Adiga WhatsAppkaaga waa hayaa.
Saasay jirtaa.
Yusrana laftirkeeda waan hayaa nambarkeeda, inkastoo iyadu ay mobeelba maalinba soo qaadanayso, mobeelkeeda uu ka xun yahay. Yusra, adigu Nairobi ma tegi kartaa oo Barliin iyo adiga ma kulmi kartaan? Barliin oo ah Cusmaan Maxamuud Sankorow walaashi Barliin Maxamed Sankorow.
Ani horta wax lacaga hadda aan ku baxo ma haysto.
Wax lacaga hadda ku baxday bataatan dhamaysta ya.
Waa lagu soo diri.
Haa, wax lacaga ma haysto.
Waa loo raadin, waa loo raadin.
Waa loo raadin. Idinku xaggiina dhaqaalaha ka warrama.
Caadi waaye, annaga waa bixin karnaa. Waa bixin karnaa.
Marka ma waxaa leedahay idinku
Beelabe. Odaygu hadduu leeyahay gabadha anaa ka bixinaya.
haddaad bixin karta absolute.
Kharashka DNA da iyo waxa dhan ba adaa dusha u ridanaya miya?
Haa, gabadha anaa DNA bixinaya, Nairobina geenaya.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, landheere.
Landheer landheer wallahi hal landheer oday waa ka go-aanta gabadhiisa inuu helo.
Okay.
Adeer, ciyaal kale ma dhasha adugu?
Allah.
12.
Qof walba oo adeer la ah famil waa looga qaadi karaa.
Yaa toban iyo toddoba muu yidhi?
12 kale.
12.
Haa.
Maasha Allah, waa dhaqan tahay wallahi.
Sida ilmihiisa.
Habeebo, may maqlaysaa? Habeebo, may maqlay? Qof kastoo la dhiiga waa sax, waa looga qaadi karaa, laakiin si aan muranba u gelin, aan muhmalba hadhowtiyo muran iyo buuqba aan islaantuna inoogu furan, cid kalena aan inoogu furan.
Ha.
Meesha uu odaygu degan yahay Kenya waxba saa ugama foga. Marka aad ha waa inuu tagaa Kenya, kolu Mandheerana tago, absolute.
Madheeraa la keeni karaa.
Marka isaga inuu baahana, inagu ma baahnin walaashii.
Ma soo dhammayseen?
Ha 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 buhla qaado.
Halkaa iga sii haddaba. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maali.
Horta adeer soo dhawow.
Dhawaade.
Intaa maan ku waraysan baan horta Jamiilo waraysanay, adna waa ku waraysanay.
Sax.
Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa qof calooshu ka laalaada haddaad aragto ilaa aad kii kale aragto gar lama qaado.
Sax.
Annagu maalintaanu Jamiilo waraysanaynay waa la qiiroonnay, islaan walaasheedaanu iska maagnay, waxaanu nidhi islaantaasaa khaldan, inanta shuruud la'aan baanu ku raacino, waxaanu nidhi hooyadaa iyadaa ag wixii kaa dhalay hooyadaa raac, warday baa tahay.
Sax.
Maanta adigu markaad noo timina waxyaalo fara badan oo macquul noqday ama u eg ayaanu kaa dhegaysanay.
Sax.
Sida da'aha aad sheegtay, xilligii ilmahaaga aad gabadhaa guursatay, xilligaad kala tagteen, waxyaalo badan oo iskeenay baanu adiga adeer kaa dhegaysanay.
Sax.
Ilaa hadda intaan kaa arkana kollay daacad baad u eg tahay, dadkuna waa runtaayoo waagii hore waxaa jiri jiray dee miidiyahan iyo aaladahan iyo adduunkan maynaan lahaynoo waraaqo laysu qoro iyo cajalado laysu duuba iyo intaa taarar lagu hadlo oo weliba dhawaa iyo intaa markay ka soo hadho baafin laysbaafiyo ayuu dadku maaragtay dee geli jiray. Anaa waxaan garanayaa dhowr iyo 30 sano dad naga maqnaayo aanu goor walba baafin jirnay oo aakhirkii dambe iyagoo soconayo cagahooda ku lugaynaya iska yimi oo qurbaha iyo dhulka ka yimi, ma garataa?
Sax.
Markaa adeer waxa weeye kolley hadda nin wax badan ogol oo dad ka maqan yahay oo diyaar wax walba u ahna waad u eg tahay. Maxay ahayd tooy, insha Allah ilaahayna waxaan ka baryaynaa sidii khayr leh. Jamiilana kolley xagga hoosey joogtaa. Annagu idinma kala xigsanayno, annagu ummadda islaameed ee halkaa soo gashaanu cadaalad u nahay, dhex u nahay. Jamiila laftarkeeda waa jeclayn inay timaado oo haddii ay maaragtay la dulmiyayo isdifaacdo oo ku hor fadhiisato. Ninkeedii xitaa markaanu hadda la hadalay hadal aan suurtagal ahayn buu nagula hadlay oo wuxuu yidhi gabadha hooyadeed weydiiyo, oo dee nin xilba iska saaray isagu inuu inanta dhalayba uma ekayn. Hadal iyo dhammaan adeer, baasaboor Soomaali miyaadan ku tegi karin haddaad samaysato Kenya?
Sax. Adeer, waan raadinayaa wax walba oo ay ku suurtagelaysa gabadhaas inaan maxay aheeday helo, wax walba oo ay ku suurtagelaysa waan samaynaya ani.
Okay, marka adeer saasaa inoo ballana, saasaad samaynaysaa. Oosil baan u soo noqonayaa. Oosilow, odaygu in adeer hadduu iska yidhi anigu waan iska bixin karaa, kolley waana nin weyn, xishoodna waa ku jira.
Adugu buu hoodlay wixii su'aalaheennin annagu qaar baa naga dhex guuxaya, adiguna wixii waa soo gabagabaysaba.
Waa ku siinayaa su'aalahaaga, waa ku siinaya, anigu aan tayda soo gabagabaystay.
Dee waanaad ku soo gabagabaysay, dadku waa bislaayasay, maxaan wax weydiinaa?
War heedha, idinkuma soo noqon maaye, bal sugdee, maxaa kaa khaldan heedha in adeer heerash huuraayow naga galmud in adeer nagu kicin dhiigge. Marka waxa weeye waxaan dadkaas Soomaaliyeedna leeyahay taa laftarkeeda aan isdhinac taagno, qaybna ha iska bixiyo siduu ku tegi lahaa iyo siduu dhiiggaa ku geli lahaa, qaybna Soomaalinimo aan uga caawino. Arrintaana odayga iyo inanta ha la soo dhameeyo. Dee haddii ay raacdo inantiisii noqdana waa bilaahi tawfiiq, banaankaasuu la mari, haddii kalena dee way ka soo hadhi. Waaba intaa muhiimada muudna waan galay ninkii.
Okay, Haarisho, may maqlaysaa? Qaado bal.
Haa, anugu horta niyow, horta wixii waan arkaa oo dee bal xaqiiqatan dhalin dhafoorkoodaan ka dareemayaa labada qof, sankooda, indhahooda, markaas ku fiiriyo bishimtooda, intaas wejigoo dhan ma aragtaa, waa oday aan biismarin gabadha markii runta laga hadlo. Bilxaqiiqatan ayadoo 4 bilood jirtana haddiiba lagu murmo ayadoo ay ogeydna waxbaa ka jira. Odaygan gabadha waa dhalay. Waana caawinaynaa in adeero dadku weli waxaa ka caawiyaan. Haddii asaga la leeyahay laftirkiisa ha tago, ii sheegay Kenya ha tago oo DNA laftirkiisu iska soo qaado wuxuu haysto iyo wax inay Soomaalida weyntaas ugu darto, ha laiskugu kaxeeyo, waana laiskugu faatixinayaa.
Gabadhaa mid weydiinaya, mana maqashaa gabadhaay aba?
Maqlaa.
Adigu goormeed aamintay inaad Mareexaan tahay? Oo adiga xataa WhatsAppkaa ku qortay boqoradda Jubbaland, calankii Mareexaan baa kuu saaran. Odaygana weligaa maad arkin. Sidee bay kaaga dhaadhacday inaad Mareexaan tahay? Qofka muudkii saara bal. Qofka
Aad hadda meeqa qofaa ku saaran tihiin TikToka?
Waa badannahay, sideed qof baan ku saarannahay.
Sideedaas qof iyo laba qof yaa run sheegaya, been sheegaya?
Labada qof baa been sheegaysa, sideeddaa run sheegaysa xaqiiqatan.
Aniga sideed qofaa liigu sheegay arrintaasi, ma fahanti?
Yaa kugu sheegay sideedda? Ma inta TikToka mise goormaan ku yiri lama rood ku qoratay mugta waxaaga?
Dhegeysa, hadda waa kuu soo wadaay.
Haye.
Sideedaasi qofaa liigu sheegay aan ku dhahay, anigoo xataa aa ogeyn. Horta kow habyarta iyo wiilkeeda ii sheegeen. Markay ii sheegeen haddana kuwa kale ii sheegeen, iyo hadduu yaqaano Ibraahim Bashiir Cabdi, nin oo saaxiib leeyahay aa jira, ninkaasna wuu ii sheegay arrintaas way jirtaa ayaa idhahay, hadduu Cusmaan ka yaqaano.
Okay, gabar wax la socota way indhaindhays.
Aa, marka saas daraaddeeda ugu aaminay.
Waan gartay. Odaygan kale marka waa yahay si fiican Maya, naxariis lama kuula dhaqmi
Bashiir Xaanshi soo maaha?
Yaa?
jira mise oday?
Sugbal, sugbal. Odayga wuu gartay, odayga wuu gartay.
Odaygan kale.
Adar weydii odayga magaciisa.
Wuu gartaa, ha, oday wuu gartay.
Bashiir Xaanshi soo
Yaa waaye?
Ninka macnaha kuu sheegayna Bashiir Xaanshi miya?
Maya, Geedo mataqaanaa? Maxamed Geedow.
Maya, ma fahamsan hadda. Cabaaraan moogay dadka.
Maxamed Geedow oo isiga iyo Ibraahim Bashiir ee maqaayadka wada shaqayn jireen ma jiraa?
Waa jira umalayna, haa.
Mar aa u tagta ma jiraa? Maqaayadda ugu tagta Ibraahim Bashiir?
Haa. Haa.
Ninkaasaa ii sheegay, ninkaas waa.
Maxamed Geedo kan coormala maaha?
Ma aha, waa shiiqaal.
Haa, nin sheeqaale iyo nin coormale isagaa ka wada shaqaynayaan maqaayad.
Haa, waa saxanta. Ninka coormalaha waa too dhuumanay.
Haa.
Waa sax.
Marka waa nimankan u tagay waaye oon la wada.
Dadkan waa dad isla waad arkaysaan goorta ay isweydiinayaan waa goortii aabbaheed ayadoo uurka ku jirta la wareysanayay. Hadda ninkan inuu aabbahay waa aaminta soomahan, DNA-gaas unbaan kaaga qaadaynaa, kadibna gurigiisaad ku wareegaysaa.
Haa, sax waaye.
Okay, ninkii kale kusoo koriyey aabbaha ahaa si qurux badan buu kuula dhaqmi jiray mise si aabbanimo kumuu tusi jirin iyo arxan iyo wax noocaas naxariis ma ku tusi jiray?
Yacni Horta hadda xitaa markii Xamar aan joogay wuxuu dhahay ninkii daraad oo nii sheegayay oo la dhahay wuu qabaa ninkaas, xataa iga furaan dhahay, aniga ma rabo. Markaasuu dhahay lama furaayo, magaaladeeda ha lagu sii daayo.
Laakiin aabbanimada si fiican buu kuu soo koriyey soomaha, waxbarashadaadii, yaraantaadii?
Si fiican buu iisoo koriyey.
Wel, waa diyaar marka DNA-gaasaan isku diyaarinayna.
Dambeeya marka aabbaha haddaad ku caddaato, ninka halkaa fadhiya haddaad ku caddaato, isagaa mas-uuliyadaada la wareegaya, isagaa kaa furaya, ku meherinaya, wixii kuu fahmi waayo salaanta ka tooganaya. Dee waxaad noqonaysaa gabadh laandheera ah. Hore u socda.
Diyaar waay.
Jinni iyo balaayada aad dhex fadhido waad kasoo dhex baxaysaa.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamay. Warday jinni ma jirte, waa adigii xambaariyey adigu maalintii hore inantay foosta ka dhigay ee sugba. Annagaas wardaydu waa taas, wardaydu waa taas soo celisay, annagaa soo celinay, annaga warday un baanay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya adeero.
Salaamullah calayka adeer, salaamullah calayka.
Adeer, maalintii hore ee inantu noo timi iyo maalintii dambe islaantaanu la hadlaynay iyo maalintii saddexaad ee haddii eebaba idmayo inantu nagu soo noqotay ee aanu raacinaynayba, intaba waan joogay. Odayga Habiil Ibraahim ahaa ee la wareysanayayna hadalkiisa waan dhegaysanayay. Markaan adiga hadalkaaga qiimeeyey, ee maamada hadalkeeda qiimeeyey, ee odaygii Ibraahim ahaa qiimeeyey, 100% adigaa run u dhow. Hooyadu ama hoos naga dhegaysato ama kor ha naga dhegaysato, hadday kala hadashay, markii horey kala hadashay, markii horeba annagoo yaaban oo leh hooyadan leh ninkii aan guursaday ee gabadhnimo ku guursaday ayaa muddo yar markii aanu isqabnay aanu kala tagnay. Waxaan u caddaynayay uur inaanan lahayn. Mar labaad kii aan guursaday baan waxaan caddaynaya u caddaynaya inaanan uur lahayn. Maxay tahay annagoo taa ka shakisan Ayay haddii eebaba idmayo haddana waa taasoo la waraystay. Waraysigii hadda la waraystayna waxaa ka soo baxay 2 sano kadib baa ninkii guursaday. Inantana waxay noogu sheegtay 19 jir, inan hadda 20 gelaysa bay noogu sheegtay. Laba kadib markaa waa tan tidhi waa adiga hawsha lagugu sii daayo oo DNA da iyo qarashaadka baxaya iyo nooligaaga iyo dhammaan lagu yidhahdo isdabar maihi. Waxaan rajaynaya insha Allah bidnillahi kariim inaan ku caawino oo ummadda Soomaaliyeed ku caawiso oo iskaa garab taagto adiga iyo inantaba, inantaydana cadaalad hesho, adiguna aad cadaalad hesho. Labadan qof ee kale ee waalidka ah labadaba waxaa ku duugan xog badan baa ku duugan. Aabaha laftarkiisa Ibraahim xog badan buu ogyahay. Sababtuu u ogyahay baa waxay tahay nama uu odhan 100% inantayda anaa huba, sida aad nooleedahay adigu 100% inantan inaan dhalay anaa huba. Nama uu odhan 100% inantan anaa dhalay. Wuxuu nagu yidhi hooyadeed waraysto, hadday idinku tahdo ninkaasaa dhalayna ku dara, haddii ay idinku tidhaahdo muu dhaline Ibraahim baa dhalayna, dee anaa dhalay ee reerkay la joogto hala joogto buu yidhi. Bal haddaba fiirso, reerkay tahay hala joogto buu yidhi. Taasina waxayna tustay kalsooni.
Dowladda soo koob.
Ha, taasina waxayna tusisay kalsoonida oo haddii ay baba idmayo kalsooni oo aan 100% ninka ahayn oo dhinaciisa haddii ay baba idmayo aan la qaadan karin oo la qaadi karin.
Memberka taabta, memberka
Marka adeero, waxaan rajaynayaa adiga iyo gabadha yare aad dhashay inaa midowdaan biidni illaahi alkariim, hawshana Alla kuu fududeeyo. Dee waana kuu mahad celinayaa sida quruxda badan ee kalsoonidu ku dheehan tahay ee saxdu ku dheehan tahay inaad noola qaybsatay biidni illaahi alkariim iyo aad uga jawaabtay su-aalaha lagu weydiiyey. Dee waanaan insha Allah kuu ducaynaya, adiga inantaada way ku ducaynayaan.
Okay, haye. Haye.
Insha Allah.
Haye.
Allah idin barakeeyo idinkana.
Horta salaamullah og salaamaya manaal suldaamadaa rabaa inaan siiyo marka buuhale moodiga gala bal horta No, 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 horta bal buuha.
Odayga wuu idili jiray bay tiri.
Iyo hadal, iyo hadal, waa mashquulsan.
Haye, waayahay, iga aamusana adeer. Buuhodle maxay tahay maanta dhan? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Horta arrimuhu waa isku xirxiran yihiin, saasay iskugu xirxiran yihiin, iskugu xirxiran yihiin. Horta adeer, anagu marka koowaad arrintan inay kala caddaato oo sidii bur iyo biyo loo kala baxo way fiican tahay.
Aad.
Anuu hadda ID ahaan haddaan soo jeedin lahaa dhaqaalahaas in adiga keliya lagugu daayo mooye in lagula qaybsado, bal Soomaalidaas labada dhinacba la qiirootay, la dareen noqotay, garab rabtay inayna siiso. Dad badan baa adiga laftarkaaga kuu cududaaraya, waxay leeyihiin adeer culayska ha wada saarinine, bal culayska la qaybsado, Soomaalidu ha la qaybsato, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Bal anu waxaan jeclaan lahaa gabadhu laftarkeeda maadaama ay joogto kaamamkaas qaxootiga ah, bal weydii iyada, waxaa weydiisaa yaa la joogtaa, yaa la seexataa hadda, bal wareyso, ha kuu jawaabtay horta.
Aabbo, yaad la joogtaa, aad la seexataa?
Oo aniga xaafadda aa jooga liiga soo buriyey. Markaa liiga soo buriyey, maamo oo wadada iga soo qabsato, dar Ilaahay ii soo qabsatay aa la joogaa.
Waa gar.
Oo eedii iyo anaa isku soo dhacnay. Markay guriga iga soo burisay, maamadaas ay soo qabatay. Iyadaa la joogaa.
Marka arrintu marka waa saas. Gabadhuna waa cambuulo carab saaran oo kale, xaalad adag adag bay iyada laftarkeeda ku jirtaa. Ana hadda anigu aan waxaan kusoo gooyey oon garta isla isdhihi lahaa ku goo haniya ideg inay labadiinaba bal aan ka qayb qaadano oo aan garab inii noqono oo bal wixii mataqaanaa ilaa iyo Nairobi ay tegayso, adiguna dee intaan garab kugu siin karna garab kugu siino.
Waa gar.
Maadaama iyadu laftarkeeda ay xaalado adag ku jirto, adiguna sidoo kale, laakiin aa aabbo tahay oo aa xishoonaysid.
Mandheero haddaan keenna ka waran? Mandheero ba xataa waa lagu qaadaa dhiigga.
Mandheera ma aha, Nairobi. Arrintaa ka warrama haarasha ka war.
Awow, annaguna horta waxaa jirta qol Mareexaana hadda gabadha ugaasida ay dhahaan iyo maki iyo waxay ayaguna leeyihin inaan caawinaa rabnaa odaygan oo aan dee gooni qolkooda loo
Iyagu ma inay Soomaalidu, iyagu ma inay Soomaalidu hadda arrin baa hadda meesha taala.
Inay arrintan intii Soomaali ah ka dhex qaadaan, aad rabtaa inaad gooni u xalisaan gabadhan iyo reerkeeda. Haddii ay saas tahay, ood rabti inay Soomaali in la qaybsato, ugaasada soo fuusha sidaa tiraahda ugaasada.
Okay, ii kaada marka ugaasadda ay soo qabso, qof ii deji marka.
Okay, nabadoonada i deges.
Soo qabso marka ugaaso, waa kan, ii kaada haddan soo qabanaya.
Ugaasada makii soo qaba, makii soo qaba.
Makiina waa joogtaa Waa matashaa, way ismatalaan.
Makii. Makii soo qabo.
Ii deji.
Okay.
Ayaan.
Makii may joogtaa?
Makii waa sii joogtaa.
Soo dhow, soo dhow.
Makii anaa wacay horta.
May iisoo qabta makiina iisoo qabta, may makiina soo qabta.
Way kuu soo Qabanayaan.
Soo qabta.
Horta adeer waa ku salaamay oodan gabadhan sheekadeeda waa idin daawadaa, mostly waa la socday meeshay kusoo dhamaatay inaa ogaadaan jeclahay.
Makii kaala kor ugaasta.
Makii waxay soo qortay sug ugaasada ayaan haa taleefon anaa ka wacay, waa lasoo hadlay already anoo makii confirmation ka haysta. Horta inta soo koray oo la hadlay waa horta soo dhawow waan leenahay habar macaanta, waa ku salaamay gabadhan adeerteena waa taa marna habaryar baan kuu ahay. Maasha Allah, naag Mareexaan hore ugaa sharmaa ka ahay. Laakiin Mareexaan is Mareexaan. Gabadhan meelay ku dhamaata aadaan u jeclaa historygeeda. Adeerna wuu xishooda markaa dhahdeen qarash maa rabtaa? Maya, anaa awooduu dhahay, qarashkana wuu badan yahay, anaa marka adeer idinkala wareegayo, annagaa DNA isbixineyno. Meeshay kusoo dhamaatana Ozilo noola soco, nala ogow. Marka anaga wixii qarash oo ku baxaay gabadhaas iyo adeerba diyaar baan unahay inay Kenya isla tagaan, asaga uu dhiigga u maro.
Saana sameynaynaa marka.